Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Jurile ayaa Xasan Garguurta u wata dalka Talyaaniga si dhaqaale ay lunsadaan halkaasi magaca ummadda Soomaaliyeed ay uga soo qaataan. Xasan Garguurta ayaa doorkani awooddiisoo dhan isugu geynaya lunsashada hanti fara badan isaga iyo qoyskiisa, waana sababta mar walba ay ugu fududahay ragga ugu musuq maasuqa badan Soomaaliya inuu hore ugu sii kaxaysto meel walba uu is yidhaahda dhaqaale ayaa laga soo heli karaa, iyadoo la isticmaalaya magaca iyo darajada dowladnimada Soomaaliya. Tusaale, safarkii kan ka horeeyey muddaxileedkii hore ee Xasan Garguurta uu ku tagay dalka Talyaaniga, waxa uu horey usii kaxaystay nin Soomaaliya u fadhiyay FAO, shirkaas oo aysan kasoo qaybgelin mas-uul haya darajada madaxweyne ama ra'iisul wasaare, maadaama shirka ujeeddada loo qabtay ahayd arrimaha beeraha oo keliya. Balse Xasan Garguurta ayaa markaasi noqday shakhsiga keliya ee darajo madaxweyne wata ee halkaasi iska xaadiriyey, wuxuuna meesha u tagay laba ujeedo oo kale ahaa inuu dad isxambaar ahaan ugu sii qaado waddanka Talyaaniga iyo in dhaqaale uu kasoo weydiistay shirka hay-adda FAO. Kadibna waxa uu soo qaatay tareen isagoo uga soo degay sidii Soomaalida tahriibka ahayd steeshinka caanka ah ee Roma Termini, taasoo xitaa ay la yaabeen dhallinyaradii tahriibka ku gashay dalka Talyaaniga oo fadhiya meesha uu kasoo xirtay tareenkaasi. Sanadkii hore dhammaadkiisa waxaa sidoo kale diyaarad ku ritay Khadiija Almaqsuumi shir looga hadlaya isbedelada cimilada oo lagu qabtay dalka Masar. Sababta waxay ahayd in looga sheekeeyey in lacag loogu talagalay cimilada loo qoondeeyay Afrika si uu la wareega qoondada Soomaaliya, balse wax madax ah oo ilaa iyo heer madaxweyne waxaa kasoo qaybgala keliya madaxweynaha Masar oo ahaa martigeliyaha shirka iyo ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobay. Safarkan uu ku tagi doona Xasan Garguurta dalka Talyaaniga waxaa kasoo shaqeeya Cabdirasaaq Jurile oo caan ku ah dhaca hantida qaranka iyo la shaqaynta cadowga Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa mashruucii dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ku caawin jirtay xilligii dowladdii kacaanka, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Mashruucaasi waxaa la dhihi jiray Fondo Aiuto Italia, iyadoo loo dhiibay Cabdirasaaq Jurile dhismaha jidka Garowe ilaa iyo Boosaaso, jidka dekadda Boosaaso ilaa iyo magaalada Boosaaso. Wuxuuna ku sameeyey musuq maasuq aad u weyn oo lagu xasuusto in gaaladii Talyaaniga ee mashruuca waddada iyo dekadda dhisaysay uu ka dhaadhiciyey waa Jurile in waddada la yareeyo baaxaddeeda, maadaama highway la rabay iyo buundooyin biyaha hoos maraan in meesha laga dhiso si meesha lacagta looga dhex bixiyo. Arrinkaasi waa ay sameeyeen maafiyadii Talyaaniga iyo kooxdii Jurile kaabaha u ahaa. Kadibna waxaa sidoo kale Cabdirasaaq Jurile la rumaysan yahay in sunta iyo qashinka nukliyarka Talyaaniga laga keeno uu ku hoos duugay dekadda Boosaaso, isagoona dhaqaalo fara badan kaga soo qaatay dowladda Talyaaniga. Haddana markii burburkii uu dhacay, Cabdirasaaq Jurile oo Nairobi ku noolaa waxa uu ku xirtay Cali Mahdi Maxamed oo markaasi sheegtay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya sannaddii 1991-kii in sunta warshadaha dalka Talyaaniga iyo qashinka nukliyarka lagu duugo badda Soomaaliya iyo dhulka u dhexeeya Muqdisho ilaa iyo Cadale. Lacagtii laga soo qaatayna waxaa kala qaybsaday Cali Mahdi, Jurile iyo Talyaanigii maafiyada ahaa. Haddaad xasuusataan, wariye arrinkaasi daba socotay oo ahayd gabar Talyaani ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyadoo ku guda jirtay baarista sunta iyo qashinka nukliyarka ah ee lagu duugay Soomaaliya. Kadibna waxaa loo qabtay arrinkaasi wiil Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Xaashi, kaasoo muddo badan ku xirnaa xabsi ku yaalay dalka Talyaaniga. Ugu dambeynna waa tii lasii daayay oo magdhow aad u fara badan lagu siiyey kadib markii lagu waayo wax dembi ah, balse ay gacangeliyeen kooxda Cali Mahdi iyo Jurile si arrinka loo damiyo. Nasiib xumada jirta ayaa waxay ahayd in wiilkii lagu dilay dhowaan magaalada Muqdisho inta uu xukunka qabtay Xasan Garguurte, la taliyana uu ka dhigtay Jurile oo horey wiilka xabsi dheer u geliyey. Qof Soomaali ah oo ka hadlaya ma jirto dembiga laga galay dalka iyo wiilka Soomaaliyeed xaqiisa difaacaya. Fadeexadaasi waxaa xilkiisa ku waayey oo waddanka Talyaaniga kaga cararay ra'iisul wasaarihii xilligaasi Talyaaniga ee qaybta ka ahaa hantidii dowladda Talyaaniga ee lagu dhacay Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi laguna magacaabi jiray Bettino Craxi, kaasoo ku geeriyooday isagoo baxsad u ah dalka Tunisiya. Bettino Craxi waxa uu qayb ka ahaa burburintii dowladdii kacaanka iyo hurintii colaadaha sokeeye ee Soomaaliya si aan loogu soo raacan fadeexaddii iyo lunsashadii dhaqaalihii dowladdii Talyaaniga abid ay dal shisheeye geliso. Haddaba maanta in Xasan Garguurta uu la taliyo ka dhigta mid ka mid ah maafiyada madow ee Talyaaniga, haddana uu qayb ka noqdo qorshe la raba in malaayiin dollar ah loogu soo qaadanayo iyadoo la isticmaalayo magaca iyo darajada Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo safarkaani la socda ayaa inoo xaqiijiyey in Cabdirasaaq Jurile iyo koox maafiya Talyaani ah oo arrimaha deeqaha Afrika inay isla dhacaan qorshahoodu uu yahay inay soo dhammeeyeen casuumaadda iyo safarka uu ku tagaya Xasan Garguurta dalka Talyaaniga, taasoo loo baahan yahay Soomaalida degan dalka Talyaaniga inay ka shaqeeyaan fashilinta damaca guracan ee maafiyada madow si magaca iyo sharafta Soomaaliya looga difaaco. Soomaaliya ma qaadi karto sun iyo qashin dambe oo lagu shubo iyo qandaraas laga soo qaato warshadaha waaweyn ee waayo meel ay ku shubaan qashinkaasi. Talyaaniga waxa uu dhahaa: "Ii sheeg saaxiibkaaga, aan kuu sheega qofka aad tahay." Marka Xasan Garguurta saaxiibadiisa waa burcad iyo mooryaan rabta in ay dowladnimada ku helaan malaayiin dollarka Maraykanka wakhtiga kooban oo ay hayaan talada dalka. Haddaad mooday in Cabdirasaaq Jurile la taliyo sare uga dhigta Xasan Garguurte dagaalka kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, haddaba arrinkaasi sax ma ahan ee waa mashruuca boobka hantida qaranka. Warbixinta aan halkan idinkugu soo gudbinayno, haddii aad been moodo, Waad raadin kartaan xogta, waxaadna ka heli kartaa qoraaladii laga qoray joornaalka weyn ee ka soo baxa dalka Talyaaniga ah laguna magacaabo Corriere della Sera, adigoona ka raadin kara Google Archive iyo weliba meelaha kale ee qoraalada lagu keediyo.
Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in wadahadal muddooyinkii ugu dambeeyeyba u socday Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab haatan uu fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana wadahadalkaasi ay ku kala kaceen wakiilo ka socday hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo Cali Dheere ugu horeeyo iyo Villa Soomaaliya oo uu matalayay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey in wadahadal lala furo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hoggaankooda sida Mahad Karate, Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wadahadalkan oo soo jiitamaya dhowrkii maalin ugu dambeysay islamarkaana marxalado kala duwan galay ayaa ugu dambayn waxaa natiijadiisu ay noqotay mid fashil ku soo dhammaata, maadaama haatan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay soo jeediyeen in Villa Soomaaliya ay ka laabato howlgallada ka soconaya gudaha dalka ee deegaano badan haatan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab looga saaray. Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba fashil wajahayay ayaa xal u arkayey wadahadalkan ay la fureen Villa Soomaaliya, balse haatan waxaa muuqanaya in wadahadalkii Villa Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Al-Shabaab u soconayey fashil uu ku soo dhammaaday, islamarkaana natiijadiisu ay noqotay mid lagu kala tegay. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in howlgalladii ka soconayay gudaha dalka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab uu hakiyey, kuwaasi oo haatan laga dareemi karo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan qaybo ka mid a gobollada dalka, kuwaas oo howlgalladoodu dhowrkii bila ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo xooggan, balse haatan isbeddel ballaaran uu ku yimid howlgalladii ka soconayay gudaha dalka oo gaabis laga dareemi karo howlgalladaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa inuu sabab u ahaa hakinta howlgalladaasi, maadaama wadahadal xasaasiya uu la gelayay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hoggaankooda. Cali Dheere iyo Mahad Karate ayaa soo hordhigay Villa Soomaaliya qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin in aan la xiri karin haddii ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, in la joojiyo howlgallada ka soconaya gudaha dalka iyo in deegaanadii muhiimka ahaa ay gacantooda ka baxay dib loogu soo celiyo hoggaanka sare ee Al-Shabaab, taasi oo Villa Soomaaliya iska diiday islamarkaana ay ku sheegtay mid aan dhici karin, maadaama dhiig badan uu ku daatay dagaalkaasi oo rag badan ay naftooda ku waayeen xoraynta deegaano badan oo ka mid a gobollada dalka. Villa Soomaaliya ayaa haatan muhiimad gaara siinaysa in wadahadalka Al-Shabaab ay la gelayaan hoggaankooda uu sii socdo, islamarkaana dib ay isugu soo laabtaan Mahad Karate, Cali Dheere iyo Mahad Maxamed Salaad oo haatan muhiimad gaara siinaya wadahadalkan Shabaab ay la gelayso NISA. Wixii warar ku soo kordha wadahadalka NISA iyo hoggaanka sare ee Al-Shabaab ee fashilka ku soo dhammaaday waxaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo daawadayaal.